Haye, caawa sheeg waxaa u socota qorshahaaga, sheeg hadda caawa. Caawa lagu dhegeysanaya, life aan fadhinaa adi ani sheego.
Qorshaha u socdo waxaa waaye ninka Liibaan ahaay horta ma la hele.
Dhiibaan waa la helaa, soco, qorshaha u socota sheego.
Haa, wiilkas in lasoo saaro waa shaashada oo gabadheedana oo la arko, anigana cadaalad la ii fidiyo oo idinkaas oo maanta dad walaaleh oo ehelkeyga garabkeyga taagan in cadaalad aanoo fidisiina rabnaa ani walaalkey.
Markaan lifeka soo gala dadka aan u macadaamiya, qof kasta soo waca in wax ii sheego rabaa. Qof kasta fariin buu iisoo dhaafayaa. Soo qabta bakiina, soo qabta horta gabadha gabadha halkeena.
Awoy Daahirow.
Haa.
Busy baan ahay. Arrintaas gabadha Istaahil sheekh go'aankaad ka gaadhay ii soo sheeg insha Allah. Anigu waan mashquul baan ahay.
Haye. Ilaa masciideed bas ay u dhigay, kaasaan rabaa in aan la hadlo, ilaa sheego waxa qabto.
Haye.
Marka ninkan waxyaabaha uga baahan taha qodobayso, sheego saa wax u rabto, sheego aan kadib mataqaan.
Ninkan waxaa u baahanahay inuu gabadhan dhalay ha ii caddeeyo. Gabadhiisa saa dhalay, wiilaw dhalay, waa iga saqiiray maanta anoo oo xalaashiis ahay oo Ilaahay owlaad iga sii oo ku qayaano samaynin.
Daahiro, gabadha waxaa ii weydiisaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adeerkaa ma la xiray?
Adeerkay haa, inay xireena lasoo deeyey.
La soo daayay. Guriga ma lagugu soo weeraray?
Haa, guriga loogu tagay adeerkay, kow guriga loogu tagay.
Kow.
Kadib haddana anay ii soo dhicin naago.
Haa, may, waa la ii sheegay. Waxaa ila soo xiriiray dariskaaga, dad daris kulaha ila soo xiriiray oo codad ii soo duubay ee dhaheen gabadhan waa la dulmiyey, waa la iskugu tegay, awood baa loo sheegtay.
Haa.
Marka anigu intaasaan hadaaya maxkamadda u sheegay.
Haddaba ilaa aad garabkeyga wax taagan malan, hooyo iima nool, aqoon ahay. Intaasaa duurkayga ku jiro, ehelkeyga dayaceen oo haddana cunugtan dhib liigu geystay. Haddana gabadha waa korsaday, cadaalad oo baahan. Hadda cadaalad waayene Soomaali Maxamed koley Ilaahay wax kaweyn ma lahan, ummadina Maxamed Ilaaha kaweyn oo na wada abuurtay. Ilaahay la iskaga go'a, waxaa sameeyay kalamaba aqaanaba.
Waxaan kaa rabaa qodobada aad rabta in lagu sameeyo sheego, aa laisoo weydiiyo waxa aad rabto aan ku samayn.
Cunug waxaa u baahanahay gabadheeda in oo Liibaan dhiaynad la iiga qaado, dad aamin ay ugu dartid.
Waa diyaar, waa diyaar taas.
Waxaan u baahanahay haddii dhiaynad laga waayo waa in oo 114-ta ani aan ku dhaarto oo asna ii dhaarto inuu cunugtan asiga dhalin.
Adiga fiiri, adiga fiiri, asoo markaa ninkaan asfurteen ninkana maku dul aroosta?
Maya.
Hadalkaas ka fiirso.
Waa ka fiirsada maxaa?
Adiga maku dhaaran kartaa kitaabka Qur-aanka inuu ninkaan kaa dhalo cunug?
Waa u dhaaran karaa, diinta Islaamka Allah iga saaro, weji Ilaaha ku dhaaranaa.
Amay wax kaa baxsadeen?
Maya, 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 Ilaaha marqaate, malaa'iga garbeeg saara qabrigayga anoo isuga, wejiga Ilaahayna anoo isuga. Maanta wix Ilaahay oo ani aan geystana Ilaahay ugula xisaabtamaayo. Liibaan haddaa khiyaano, islaamnimada Allah iga saaro, diinteeda Nabi Maxamed, owlaadeeda Allah iga dhex baxsho haddii laqdaba ani aan wato.
Ninka cunugta kaa dhalay magaciisa tax ma taqaanaa?
Liibaan Cabdi Iimaan Beeri aldhaa.
Mursado qabiilku kaya ma taqaanaa?
Naajac waay.
Waatana. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Shukran. Asalaamu calaykum.
Haa Daahir, calaykum salaam abti.
Waa fiicana, seeta?
Waa fiican yahay. Gabadhi xalay waaye oo familka ay gabadhaas ka hadlayso.
Haye.
Adeerkeed bal wac leh inaan annaga xirna iyo inay been sheegayso, adeertaa wace weydii dheh.
Adeerka lama xirin soo maa?
Wax la xira male, wax u tagay ma lahan. Balanaan ku kala joogna, iyadayaa dhuumanayso, iyadayaa la la'yahay. Gabadhaas qof wax u diidan abtiyow ma lahan.
Gabadhaas naagaha meesha saaran oon buubuuninayna ma yaqaanaan, Ilaahay ha ka baqaan. Gabadhaas wax walba ee rabto diyaara loola de. Markii dhiig lala aado ma rabto, markii dhaar lala aadana abtiyo ma ninkaa dhaarto mise hooyadaa dhaarato?
Hooyada dhaarata.
Ma ogolo, asiga ha dhaartay leedahay. Wiilkiina wuxuu taagan yahay aniga social media
Way dhaartay, beejkeedu ku jira Daahir, waa lagaa dhaadhicin, beejkeedana ku jira iyadoo dhaaratay.
waa qaadanaa, ma ogola.
Adiga sug, haddaan weydiiya, haddaan life ku weydiiya inaad dhaarto ma ogasha?
Waa dhaarana haa, maxaa dhaarta kuguaa wili masaajida kuguaa maalin jimcee tahay khudbe ee tahay.
Balami.
Reerkeygana nambarka ayeeyada aabbe dhashaa ku siinaa waa wace ini loo soo duuli ina kala hadee been sheegsa ayeeyada waayeel waay been ma sheegi karto weydii furaheeda 7 waa qoro.
Adeerka weydii dheh ayeeyo adeer balanaa le.
Haye, okay, ibal dhaara lagu kala baxo. Diyaar ma tahay?
Balami, balami
Haa waa dhaarana ani asna waa ii dhaarana.
balami
May asaga wax u dhaaranaa adee la ogina wax dhashay inaad dhalin.
Waa u dhaarana, waa u dhaarana.
absi ma dhaar.
Okay, hal sharuudaan qabaa Daahirow.
Waa qaba inaad dhaarto, asaga muxuu ogyaho ka dhaaranaa? Asaga wax ma ogobe.
Daahirow, sharuudaan qabaa, okay? Hadday gabadhii ku dhaarato inuu ninkaasi dhalay 9kii sano ee cunuga soo korsanaysay, waxaa laga rabaa lacagtoodii. Kow, waxaa kaloo laga rabaa xaalmarintii. Labo, saddex, waxaa laga rabaa meherkeedii hadduusa siinin.
Soy soy, adigu waxaana jooginaa ka hadlay. Horta ilmihiiaba la isku haysta, horta ilmihi la meeleeyo.
War adi ilmaha la isku qabta adoo soo sooyey katiina nooca dhaca xataa waa lagu sheegay.
Because haddee fiiridee, gabadhu hadday dhaaratid ma bilaa afay ku dhaaranaysa ilaa hooyada cunugeedii way og tahay.
Waxaana meesha loo joogo horta ilmaha la xali, ilmaha aabahood ha la ogaado.
Walba abti dhaarta iyadaa diidi jirta gabadhaan. Ha dhaarato haddee rabtana
Ninkan wuu shakiyey, ninkan wuu shakiyey Mursade. Ninkan majaba wuu shakiyey.
Ee hadduu
Salaamu calaykum.
Inaad adiga inuu asaga kaa dhalin ku shakisay ma dhaaranaysaa?
shakiyey, fiiri ninka mursaday.
Haa iyo maya.
Hadday dhaarato maxay dhiibaya? Ciddaan dhaare ku soo ordeen ilaaye dhaarta shuruud bay leedahay.
weydii.
Codka ii soo diray idinkama is dirtiin taadi dhisi maanta dhan.
Anaaba hadda kuusoo diraa iyadoo dhaarato ma kuusoo diraa?
Wallahi abti lama weydii, waa lagu soo raadinaa abtiyo, dadka beenta laga sheega.
Fiiri adi isug isug, adiga ma dhaaranaya mase ma dhaaranaysa gabadhii?
Waa dhaarana. Maxaa ahaa iika, maxaa ahay wiilka aabi dadka ilmaadeertiis maxaa haayo ninka wax iga dhalay ma ahan islaanimadii ku dhaartay diinta ku dhaartay.
Asaga ma dhaaranaya, asaga ma dhaaranaya, asaga ma dhaaranaya, asaga sharci ku dhaarta male.
Waa u dhaarana diin maalin jimca u dhaarana waana leefa kuusoo gala waana arki doonta maalin jimca ku dhaarana.
Dhaarta jimcaha la isku haysta xitaa.
May an dhaarto ka baqaa, ani waa ka baqaa, ani kitaabka ka baqaa ee masaajidda la tegi.
May
Kutabkaa ku dhaarana wili afar faataxa ina imartiinaaba jeclahay ba diiba an laqdaba aan wato afar faataxa la imaraaba jeclahay bataa oo haddii.
meelahaas ku dhaartaa, ha dhaarata qofta dee dhaaranayso, qofta indhaha u shidan ba aniga qoftaan ka shakiya aniga.
Waa waashay masaajidka tegi, ani kitaab waa ka baqaa, ani kitaab qoraa diin daar waa ka baqaa.
Niyahow, qabiilka mursadaa ku wadaya ashkada muudka gal, muudka gal. Daahirow, cadaaladina ka shaqaysida kuuran maadaama maxkamad kuu furan tahay. Kow, muudka gal, muudka gal, murursada muudka gal.
Wallahi qoftaan indha adeegeeda waa ka shakiya aniga.
Ha qabiilka mursadaa ku wado aan hadlo, aan hadlo, shukri baa hadlaysaa, muudka gal.
Adiga ma muudka gal. Soy soy, maxaa murusudaa meeshaan fiiri. Soy soy, meeshaan qabiil lagama hadlaayo, meeshaan qabiil laga hadlaayo, ilmaha laga hadlaayo, adi qabiil aa ujeedaaniyo.
Hadda qabiilkaa ku wada muudka gal he. Markii bahasha loo bahasha markii lala seexanayo way macaanta, laakiin markii la dhamaystay qaraar noqotaa ilin maseexsanaa ka sheekeynaysaane.
Dhaqan nagala tag. Soy soy, meesha qabiil lagama hadlaayo, ilmaha laga hadlaayo, ilmo.
Daahirow, gabadhu fiiri, laba siyaabadood ay kuu dalbatay. Waxay ku tiri masaajid baan tegayaa oo maalin jimco ay tahay baan ku dhaaranayaa gabadhaasi aabbaheed inuu ninkaasi yahay.
DNA DNA ayadoo la mari karo maxaa dhaarkeenaya?
Kow, haddee muudka galay ashkeya soo dhamaystay.
DNA hala maro.
Laba,
DNA
May DNA
waxay ku tiri afar afarta
ninka mursadaa dhiiggiisa khafiifaas noqday, khafiifa noqday tiri khafiif weligay ma maqal DNA.
Ayadaa meel
waa hadda tobanaa la isticmaalaa amba ma ogeshanaba nin daktaraa iisoo qoray oo sataa shala kuu sheegaya oontana ma
weligeed ma dhicin, dhiigaa khafiif noqay ma dhicin.
DNA oo khafiif noqonaysa weligay ma maqal.
soo saartay, geedahana ma soo saaro.
Waa waashay aniga, waa waashay.
Daahirow, baasha baasha dhar
Daar Calasow mar hore ku waasha, waa waasha Daar Calasow ma fiyooba.
DNA khafiif noqay.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamayaa. Hal su'aalaan rabaa inaan qaado.
Dhaar hadday noqoto wada dhaareena, wallahi dhaarta nagala dhaaf.
Agshay ii kaada, agshay ii kaada, abti macaan.
Hadda hadalka maba dhamaysan hanaagsan inaade.
Ow, soo dhow, ow, soo dhow.
Soy waa ku salaam abaa, hal daqiiqa isii bas.
Haye, hadal.
Horta Daahirow, gabadhan wiilka ay ka hadlayso waa aniga reerkayna. Anigu waxaa ma taqaannaa ayey Xasne Maxamed Beerey, waa reer Beerey.
Haye,
Iyadana waxay ka hadashay reer Iimaan Beerey.
haye,
Sheekadanna waa aan la socdaa.
haye,
Dhowr jeerna waa aan maqlay.
haye.
Marka gabadhan
ahay.
Xuseen Cudweyne ma reeydaa tahay?
waa la socdaa Shukri, habareer Shukri, waa kula socdaa, waa kula socdaa, waa ku maqlayay.
Haye, haye.
Gabadhan dhowr jeer baa la yidhi DNA mar. Waxa uu maanta lagu kala ogaan karo cunugaas inuu asaga dhalay ninka abtigay ah iyo inuusan dhalin waa DNA. DNA meesha aniga joyskayga aan aadaya un bes bay tiri. Meeshan waa isbitaalaadku waa badan yihiin.
Haa.
Mar walbana warqadda waxay keenaysaa error. Hadda kan hadduu error keenay, DNA dan kale may aado. Meel way badan yihiin, meelaha way badan yihiin. Ma aha inay hal meel un keliya ay ku dhegto. Marka haddii ay diyaar u tahay DNA, dhaarba xataa kama rabnay. DNA hadday diyaar u tahay, meel alla meeshaa rabta adi Daahiro u dir oo adaha lagula soo xiriiro.
Okay, qodobaa meesha yaalla marka Daahiro.
Fayeenka dumar laana ahay mo.
Haye.
Qodobka yaala waxaa waaye gabadhan ayadoo maskiina oo reer danyar ka soo jeedo oo ilmihii lagu inkiray bay guri aabaheed leeyahay oo agoonay gaday. DNA ga lacagtaasay marisay.
Ilaahay ka baq, Daahir Diiniyaa lacagta siiya dib u raadiye.
Horta
Ilaahay ka baq, Daahir Diiniyaa lacagta.
Muudka geli middaa maseersan abtigeeda lama seersan tahay muudka gal.
Adiga maaha, adaa maseersana, Ilaahay ka baqa runta.
Abtigeeda lama seersan tahay, muudka gal walaal, ah hadalle muudka gal.
Hadal wado.
Okay, hadda gabadhii maxkamad bay timid. Ninkaani suusa waxba u isticmaalin 2 wiig horta saldhigga dhexa ha lagu xiro isagoo nadiif ah oo bartiisa lagu hayo DNA hortaa laga qaado. Waa qodobka koowaad.
Isuus iska gaaraysa xitaa nin go'aanka isuus gaaraysa.
Hadee muudka gal de ashkada muudka gal.
Ha hadashay sug.
2 wiig horta waa in saldhigga lagu hayaa oo jirkiisa nadiif markay noqoto laga baara DNA marka laga qaado kadib aa la fasaxayaa. Waa kow. Labo, gabadha laftirkeedana 2 wiig baa iyadana la haynayaa oo meesha lagu haynaya jirkeeda nadiif ayadana inay noqoto. Maanta dhan DNA gisaan buu noqon saan noqon laguma jiri karo. Hooyada iyo aabbaha gabadha maadaama laga qaadaynin gabadhu gabar yar ee tahay, odayga horta waa in la xiraa. Kow, 2 wiig kadib DNA-ga ha laga qaado, gabadhiisana ha laga qaado. Adigu Daahir Cabdulla Cali Sowar gacantaada ku qaat. Maxaa war la isku geena? DNA-gi ma soo baxay? Afar sharuura daba taala marka. Gabadha raaligelinteedii kow, 9kii sano oo gabadhii lasoo koriyey labo, midda saddexaad video inay soo duubaan ee baraha bulshada soo fadhiistaan ee dhahaan gabadhaasi 1001 jeerba waa ku qaldanaa, naga raali noqo. Afartaas daba taala.
Okay.
War waxaa
Ayadii gabadhii ma yeelan waaye, wiilkii ma dhalin soo ma ahan, ayadaa laga rabaa gabadhaana.
Sug, sug.
ninkii jecel keena gabadhaas, walaalayaalo.
Adiga dhegayso, ka soo bax muudka. Gabadhi ma maqlaysaa?
Caawa abti.
Isbitaalka lagu geeyo DNA ma ogasha?
Adi gacanta igu geey, ani ciddaas ma aaminaay, anina ha i aaminina.
Ayada maba ahanba gabadheedii waa ayada, maxaa keena DNA ga shuqulba kuma lahane.
Dhegayso.
Ayadaa shuqul ku leh, ayadaa wax isku qasqastay, iyadaa shuqul ku leh.
Iyadoo shuqul kuma lahan gabadha yaraa laga qaadaya DNA ga maxaa ka gal naagta naag lasoo qabay waaye mid la isku haystana maahane waa gabadhii.
Waa ku maqluyaa.
Taleefanka kuu soo diray fiiri, adeerka Kamaal waaye. Wac dheh meeqa Sakariyaa lahaa, meeqa mar Daar Cali soo wacay, meeqa mar ay codad ku ballamiyeen gabadha dhiiga ka qaadanay kaalana fiiri meeqa mar ku dhaheen.
Daahiro, adeerkee taleefonkiisa ma kuu soo diraa si aa familkeedu ula xiriirtid?
Haa. Maya, adiga inaad dhaarato ma ogashahay gabadhi? Sug.
Waa dhaaranaa, dhaar waa ogolahay. Daahir Diini lacagay siisay dhowrsane.
Okay.
Hadda ka horaa u tagay Daahir Diini oo 4 bilooda kasoo wareegta oo dacwadaana ay haysata aan dhahay. Gabadhaanaa rabaa inaad dacweysto. Abti Daahir, Abti Daahir Diini ogaa baan dhahay. Waa u sheegtay, waan xanuunsanahaan dhahay, kaad baxsada dhibaysa Abti Daahir. Wadaadkaygu wuu jiran yahaan dhahay, qabatiinoo qabaa. Cunugtasa dacwadeed i haysato. Maxaa dacwo kuu kacee dhahay 500.
Xoog badana, acuudu billah, maxaa wadnaha iiga ridaysaa? Intee meel ila marta dadkan anaa iga nixisay.
Sughe. Warkayga maqal barto.
Ee hadda meeqa burgar isku dul furtay? Kaadi baxsi, wadna dhicitaan, suuxdin, wixii ani cabsi cabsi igu baabisay.
Sug, waxaan kuu sheegaa. Daahir Diini u tagtaa lagu dhooyaa. Horta Daahir Diini u tagtaa lagu dhooyaa. Daahir Diini, Daahir
Adiga Daahir Diini iyo hoostaas
Daahir, gabadha way
Diini
kuma
dhibantahay,
500 oo isiyey.
dambayse.
dhegeysta adi.
Wallaahi ani qalqal igu fur.
Horta su'aalaha lagu weydiiyey ka jawaab.
Abti, gabadhaan
Daahir Diini 500 oo isiyey, 500-ii maxkamaddii waxaa ka dhigtay runteed waaye. Wax kale ani maanta aqow malan, go'aan gacantiina ku jirta, anaka na kal saara. Meesha ii dirtiina diyaaray.
Adiga maxaa iga cabsinaya horta? Maxaa iga cabsinaya aniga? Sidaba. Hadda anaa adigu sheekaysanay, wadnihii baa i dhacaya, aniga kaadidii baa iga socota, ninkaygu wuu suuxaa. Imise program dul furtay? Hadda ani qalqala iglis mogt, hadda ani caadi mihi, qof caadi mihi. Kiiska focuska ha ka leexanin.
See dareemay marka?
Wallahi waa qalqalay ani horta maskaxdeyda.
abtiyow, gabadhaan waa la
Walahiiba hadduu qalqalada ataa maxkamad qaban kara lagu
Aniga mamnuuc, aniga shaqadii aan ku waalahay anaa doortaba.
Adigaa doona abtiyow, gabadhaan familkeedaa gacanta tahay. Gabadhaan waxaa dhahdaa abti hal qof oo mas-uulka ah keensa dheh, annagii qofka ku keena xir, annagaa jecel gabadhaas inaan caddeyno. Gabadheena yartaa annagaa rabna, haddaa annaga dhalnay annagaa wax walba bixinayna. Gabadhaan xaalka iyo wax ay dhiibay ay sheegayso aniga hala weydiiyo noocay rabtaa. Atab teleefonkeyga abti waa haysaa haddee nagu anaa
DNA-ga waa ballaminaynaa, wiilkiina soo xiro ku dheh, 2 wiig xabsiga ha ku jiro ku dheh.
siday rabta u yeelaayo, laakiin yaa ii caddeyn karo?
U sheeg.
Shakira, Shakira, isbari Daahir, Shakira la soo qabto.
Daahiro, gabadhan cidda leega deyriyeene, cidda la raadinaya maxay tahay?
Shakira salaama.
Wiilkan dartiisa loo deeriye.
Isug, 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 isug,
Inuu familka familka waxbay ogol yihiin wallah.
isug, bar isug oo ku Allah.
Inda barnaamijka ka war haysaa, inda ku soco, inda waroonay sii daa.
Sooy sooy, waa kugu raacsanaya fikradaada baa. Gabadhan ciddeeda ninkaas dartiisa loo deeriyey. Cidda sababta loola xiriiraya maxay tahay hadda? Ayagaa 13 sano banaanka ku tur, labada meelba way ka gubatay. Maxay u qaban karaan cid mar hore deeriye oo ninkaas dartiisa u deeriye?
Okay, aniga hal mid baan ballan qaadayaa maadaama reerkan ay reerkeyga yihiin.
Gabadha fiiri, familka wiilka oh may familka wiilka wax kastay ogol yihiin, wax kastay ogol yihiin.
Awow ii kaadi, awow ii kaadi, awow ii kaadi. Daahirow, gabadhan meel alla iyo meesha adiga jeceshahay DNA ugu dir. Haddii ay hadday naqato ilmahaas inaan annaga leenahay ee reer Beerey ay yihiin, waxaa xaqiiq ah oo ballan ah raaligelin in la bixinayo, inta ay cunugaas ay haysatay in la siinayo, in maxaan ku yidhahdaa.
Isbitaalka Hodan ayaa lagaa rabaa adiga iyo gabadhaada. Ninkan isbitaalka Hodan baa laga rabaa. Isbitaalka Hodan baan wacayaa. Isbitaalka Hodan baan tigeysin labadiina.
Alla
Ay suge.
Laakiin Daahirow horta
Oh, hadduu lahaan waayo soysoydan soysoy hadlaysa, haddii cunuga lahaan waayo wiilka maxaa cala?
Daahirow, anigu fikrad baan qabaa. Shanta farood Ilaahay ma simin.
Ay, hadduu lahaan waayo maxaa cala? Hadduu lahaan waayo, hadduu lahaan waayo.
Dhagayso horta, kow DNA-ga intaan la qaadin anigu waxaan qabaa horta ninkan daraagis in laga soo baaro kow.
War ninkaan annaga boliis baana.
Haddii DNA-giisa kusoo baxay marka.
Ninkaani meela la geynaa meeshaasaa looga qaadaa DNA.
Soy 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 dowladda isku bedeshay, dowladda ma soy
Dhakhtarkaa noo sheegaya wixii ninka laga rabo.
so DNA da iyo dragis shaqo iskuma laha.
soy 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 dowladda fiisa bixisaa isku bedeshay DNA gii xaas ka kale DNA ga ta kale.
Sug horta adiga. Fiisada niyaddaan ka bixinaa, niyaddaan daaji ka nahay.
Fiiri niyo mida fiiri soy soy hal mar
Daahir ba hadda ka 200 milyan ku duceysay.
Aniga maxaa lagaga cabsinaa maalin walba?
Yusuf fiiri soy soy hal mid fahan, inaad hal mid fahan, dhiig uma baahna DNA, dhacaa bis u baahan yahay, gooska laga qaado ama carabka laga qaadanayo.
Haa.
Dheecaanka gooska laga qaadayto taabuu gashtay laba jeer ee lacagta ka khasaartay gabadha ee lacagteeda dhaxal ay u heshay ee ku tagtay meesha ee isbitaalka ay ku aaday.
Taabuuga adika waa taabuuga adika waa u gaday, taabuugiina wasay, taabuuga adigaa u gaday, taabuuga
Waa kaasaa.
Adaa
wasay
Ninka hala soo xiro, ninka hala soo xiro, taabuugu isticmaalay.
adaa taabuu wasa dhilayaho oo qabiilka wado qurunsaday oo xunka.
ayada raali soo uma ahayn.
Adeer Daahir hadda ani
Nin ragoo Ilaahay kaa dhig waa sii caatame ka hor ma xishoodayaho.
Ha caytamin, ha caytamin, ha caytamin, dhowroon, ha caytamin. Adoo hadli kara ha caytamin. Wiilka ha cayn, waa maamulka qolku ka mid yahay.
Maya, gabar miskiin oo dulminaya wuu sii caytamaya kabarna soo nin rag Ilaahay ka dhigay.
Aniga dad ula dhaqana dumar, aniga dumar la caytama liguma soo korin, dhegeyso. Aniga dumarna la caytama liguma soo korin, waa caadi, waxaa rabta dhehe. Fiiri, taabuu iyo waxaas wax maalaa yacni waaye. Ninkaa dhalinyarada ha laga qaada dhacaanka, dhacaan caadi bisaa loo baahan yahay, ama gawska ama carabka, dhiig dhamaba loo baahnaba, maxaa dhiig loogu marsoonaa?
Aniga hadda kadib aniga hadda kadib qabiilista ma ahaanti, laakiin qabiilista isku bedelaa. Qof dambe oo saxda halkan hala soo saaro. Geedkaaba igaara hadda kadib waaba difaacaaba. Hadduu qaldan yahana waa difaaca, hadduu saxan yahana waaba difaacaaba.
So waxaa meesha noogu joogtaba intaas soo ma ahayn.
Haddayba boqortooyadiisaa samaynayaanba, anigu marka maxaa bilaadiga iga dhiga marka? Haa.
Soy soy.
Meel u socotaa wallahi.
Wallahi hadda kadib qof saxda bal halkan hala keeno, anaa gacanteeda ku tuuraayo weli.
Fiiri oh.
Cid aan leeyahay waa la difaaca.
Oh, fiiri soy waxay tahay inta u taana dhiiggii la qaadan, waxay ku leedahay sagaalka sano wiilka la koryahay lacagtiisa.
Oh, may horta may wiilka aniga waxaan ka soo horjeedaa wiilka waa loo xirayaa, soy waa loo xirayaa, diyaaruba yahay bay.
Haa, haddii markii la qaadaayo, markii la qaadaayo.
Soy soy naga daadee.
Wallahi.
Waa wallahi hadda kadib aan ku iri sacad aan ahayba qofkuu sii dhaaba madaxa dhulkuu dhigayaa no deg aan leeyahay meeshaan sacad looguma talagelin, boqortooyo waaye. Waa noo taalaa iska yihi fuusta noo bilowda soomaan ha socota marka. Ah.
Way soy inaad wallahi gabadhan wejigeeda beenaan ka dhex arko wallahi. Wallahi bilah xalay dooraan ka shakiyay gabadhan wejigeeda.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi gabar la dulmiyey. Aniga niyo qofka qalbigayga ii sheego markuu dulman yahay iyo markii laga qaldan yahay. Gabadhan gabar la dulmiyey oo la iskugu tegay, wallahi codadka waa kuu soo diri kara, dariskooda iisoo duubay.
Maya, inaad fiiri soy ani middaa ka shakiyo waxay tahay, fiiri, sug sug soy soy.
Waxaa la igu dhahay wallaahi oo billaahi oo tallaahi awlaadeeda Allah iga qaadan karo. Waxaa la igu dhahay gabadhaas waa la dulmiyey.
Okay abay, fiiri hal mir, hal mir, soy soy, hal mid isku fahanay gabadha aniga xalay waxaa fiiri xalay waxaa uga shakiyaa ku sheegay, dhegeyso, waxay ku leedahay gabadheedii waxay u raadinay aabbihii dhalay, dhegeyso, ma maqlay?
Codadaa la iisoo duubay wallaahi.
Soy soy, gabadhii waxay u raadinay aabbihii dhalay, waxay leedahay cabtooy waaye kan waaye, fiiri.
Dariska waa markhaati aan kuu dirsan moogino hadda waa cabtooyday ninka.
Maya may see u dhihi kartaa marka gabadha ee aabbaha u raadinayso see u caynay ninkii qabi jira ayada, see macquul ku tahay gabadha?
Hadda waa la ninkii fiiri, nin ilmo kugu inkiray asagoo xalaalkaaga dhalay wuxuu yidhi ilmahan aniga ma ilmaamaane ma amaanaysid abti istaaga kaaraad ka geline.
War maya, ani waxyaabaha fiiri, ani waxyaabaha u guurso waxaa ka mid a naaga ani qabo maba i cayn kartaba, see ii cayn ani?
Weliba aniga waxaan qabi lahaa inay caysaba tiraahdo bir balaq waa inaad tiraahdaa sii ficlad weli qolkaygan kuusoo furaa markii DNA-ga ku guulaysatid ii imow aniga may maqlay.
Ma cayn karto, ma cayn karto gabadha gabadha in adeer fiiri runta khiyaaliga fiiri ilma adeer khiyaaliga soy in adeer khiyaaliga inta ka baxdo gabar aabaheedii u raadinayso, aabihii caynaysa marka maxay tahay waxaas?
Iisug iisug, may maqlay? Markii DNA-gi iyo hoosha dhan kuusoo dhammaata, habar yar, qolkayga imow. Ninkaad caayaysa aakhiraad u diraysa, anaana garab kugu siinayo. Balaqaa leedahay, dalaq damaan leedahay, aakhira u dirayna.
Marka maxay ka qaadeen marka?
Weliba magac anaa kugu raadinayo, magac bataati baa iska noqdee, magacan kuu raadinayna haddaan nahay team drama.
Aniga waxaa ogaada dumarka Daahiro ma xishoodaan.
Siduu u hirgalay dalaq
Fiiri.
Fiiri, adiga hadda inay ninkaan tiraa waa balaq, maxaa laga bedelaa?
dab magac u hirgalaan raadinaynaa.
Ah,
Qof meel fariiso oo
Bedela adiga
dumarka ma xishoodaan.
caytata maxay bedeli kartaa?
magacaasaaba nabar ku ehe, magacaasaaba nabar ku ehe.
Fiiri, in meel la tiraa balaqaa tahay ay ka
Dumarow fiiri, soo maba xishootid ninku qaba saa u cayne.
Idaacadaan geynaynaa dalaq dab idaacadu kasoo bilaabatay.
sheekayso bahalkaaga saasa ee hadda maxay soo kordhin kartaa?
Ah,
Ani waxaan rabaa inaan ogaado dadkiina xoogaa maskaxdaada kaa jira. Qof cay wax loogama qaado. Waxa wax lagu qaada gabadha u baahan tahay in gabadha la caawiyo, ee DNA gabadha loo marsiiyo, odayga loo marsiiyo, la xaliyo.
waa nabar, waa nabar, waa nabar.
Qof iska caytamay muxuu gooyaa? Haddaana 500 qof soo naa iga soo furtay tiraa waa balaq, xayga gooyi kartaa?
Horta waa xalinaynaaye, bal DNA ga horta noo soo xaliya.
Ani maa maskaxiyan xanuunsan mis dadkaa waalan? Anigu uma haysto qof i caayin wax iga qaadi karo, laakiin qof fuustay igu riixa iyo qof ila dhigto waxuu iga qaadi karaa.
Yahow, anigu dumar markaan nahay ragga meesha laga taabto waa naqaanaa. Daahir Cabdulla Cali Sugaada la goos weyne.
Haye, adiga inaa cayta marti iyaa weydiinaa marka.
Maqlaysaa?
Adiga inaa hadda caytato ninkaa qol lagu soo furmaartaa mise inaa in lagu xaliya rabtaa?
Maya dheh hadda, maya dheh hadda, maya dheh, maya. Maya dheh, habar yar.
U imaaday cadaalad iyo fida abti macaan. Ani cadaalada kugu imaaday inuu nin meeshan ka caayto mina qof iska hadla mu imaanin. Ilaa hadda ninka cunugta dhalay waa la qarinoyaa, ilma adeer le rooroy, nin muruso le rooroy, nin qof le rooroy.
Naag nool.
Ana ilaa hadda ninkan uma jeedo, wax cadaalad ii saaran uma jeedo.
Maasha Allah.
Adiga ma ninkaa rabtaa mise cadaalad rabtaa?
Ka xaqayga meel iiga saar.
Cadaalad, cadaalad.
Soo durbaanka jooji, jooji durbaanka.
Daahiro, ninka maa soo saartaaday? Ninka gabadhan ilmaha ku ureeyey maa keentid adiga?
Okay, berito isbitaalka ayaan kugu ballaminaya. Ninkii haddaan la hadlaa caawa lifeka bardhawaan xiraa, nin la caawinayan xiraa say dadka u aadaan caawitaankiisii. Markaan xiro waxaan rabaa kadib Ilaahay kuma samadiide isdiyaari.
Daahiro, anaga abtigan iyo adeeradan iyo eedooyinkan ordaya ma rabna. Anagaba eedo iyo abti waa leenahay, ma fahantay? Gabadhan ninka ay wax kala dhexeeyaan ay raadinaysa usoo saar meeshan.
Odaga cadaalad maaha, odaga cadaalad maaha.
May ninka ma rabi social media inuu fuulo,
May taleefonka ka wacaysaa by phone ka wacaysaa, inuu ku yimaado waa
Oo eedooyinkan soo fuulaya abtiyaashan maxay qabanayaan? Ayaga maa
ma rabiyo,
masaakiin gaasa
gabadha uurey? Ma ayagaa gabadha
ma qasbaa
masaakiin.
guursaday?
Ninkan qofta inuu arka araggeeda dhibaayo.
wax guursada lama yaqaan. Aniga hadda naagtaan dhiiggay u karisaba, aniga haddii waa shaba.
Calaa kulli xaal, anaka ujeedadeena gadaalan ka hadli doono dumarland haddaan nahay. Hadda waxaa meesha ugu imaana maxkamadda cadaaladaan rabnaa, gabadhaas yaroo sakiirtaan cadaalad u rabnaa.
Haye, isbitaalka Hodanaa wacayaa, Hodanaan idin diyaarinayaa inaad tagtaan oo DNA meesha lagu wada maro.
Bal odagii iyo gabadhiisa kala soo saara. Maasha Allah.
Wixii lacagana ayagaa qabaan, mursada qabo, majabaa qaba, wixii qarasha ayagaa dhiibaayo, reeberiya qaba.
Ayagaa dhiibanaya haa gabadhan boos.
Ayagaa diyaar u ah lacagtooda ciddaas.
Tan xogay horta waxbaa iyada lafteeda ku jira cusub maaha.
Adigu waxaa sameynay gabadhaada le wad isbitaalka la geey bis adigu shaqaale noqo.
Waxaan ku weydiinaa gabadhaada maxaa u xambaartay? Gabadhaada weyn, naag weyn waa, maxaa u xambaartay? Isheg.
Kan hadda
Waxaa loo xambaari waaya ilmaha way soo
Aayadaa dhashan maxay u xambaari weysa?
way ka yar.
Tag, maxaa u xambaartay?
Kan hadda calooshada ku jiro, kan hadda calooshada ku jiro way iiga yartaa, iidaa iiga dheeman, iidaa ii ah. Inta haddaa dhalaya taa.
Maya, maxaa u xambaartay?
Waaba jeclahayba kabarne.
maxaa xambaar gabadha waxaa loo xambaari waaya waa hooye.
Maya, maxaa u xambaartay? Ujeedadu maxay ahayd?
Anaaba dhalay, maxaa maxambaarnamiya gabadheeda haddiiba oo duudkay ku xirnaa waa ku xiran lahay.
Laba naago isku egaatiinbe.
Xambaarka ma laysku haysta? Daahir Cali soo caawa meel u janjartaay maa sheegid walaalo.
Haddana gabadhan waa medical, il bay leedahay, gabadha hal ilay leedahay.
Hal ilmaa la'dahay
Aniga
Ilaa la'sanahay.
oo naagta hadda goor caawi jirata ma noo sheegtid? Naagta hadda goor isha oo iliga u jiratee oo caawi jiray
No, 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 isheeda wax cadaa saaran maahan, maaha adeer.
Aniga naag digili mira faani daram ku qaraabto, micna daram ku qaraabta abti Daahirow. Naag lixda lixaad qabto shaqaysanaysaa.
hadda goor ma ku caawiya aniga mise kuma caawin hadda
Ima
Horta
goor?
caawinin, ima caawinin.
daahiro, daahiro, sawirkii gabadha aad tiri shalay ee dadka dhahayeen 14 jir waaye, 13 jir, wallaahi oo bilaa oo tala 9 jir xataa anina qiyaastaa umalayna 10 jiraan ku qiyaasaysa iyo 7 jir. Waa kanaa gabadhi sawirkeeda, fiiri. Ha, zoom
War ani hadda goor naag oo naag ilaa ma ii keenteen hadda goor?
Ma isha waxay tiri jadeeca iga tuurta may tiri maaqaa il bay iska tahay.
Ma aragtaa gabadhaas yar? Ma ujeedaa Daahirow? Si waa cunug yar waay, xijaabka qof weyn ka dhigay hooyadii ayadii isleegina umalaysaa.
Hadda goor naag ma ii keenteen anaa caawiyo ilaa?
Adeer, isheeda ma la isha waxa xuubaa ka saara in laga qalay rabtaa.
May taas il riya ugu jirtay.
Ishaada kusoo dhaweey, toosh ku qabad ishaada tus.
Yaa ilriga ma la
Maya, anaa u qala, anaa
Ishaada tus.
gashaa?
igu soo dhaweyn, igu soo dhaweyn, igu soo dhaweyn. Jooji, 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 anaa ku qalay, anaa ku qalay, jooji. Markaa hawsha kaa dhamaatee
Laakiin waxa aan
anaa isbitaalka indhaha ku ballaminayo, free aa lagugu qalaa.
Maxaa soo dhacday Daahir? Xana soo dhacday. Ams, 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 Daahir, ams, xantan dhegeyso.
Jooji.
Adi taajiraabtee naag oo kalada joogtaa balcag u dirtay $5,000 hay.
Idinka ballaariska daawana maxaa macaadi iska dhigan oo macalla idinku taale.
Nin lacag bixinayaa abtay Maxamed oo taajir ah be. Taajir ka woola caadi abtay.
Naagaha stress ay qabaan. Bal hadda waxaan ka dhegeysanaa waxaan.
Alla Daahir waa ficnaanaysa, aamus dee Daahirow macaan waaye. Shukaansi waa nin daacad ah uu leeyahay, aamus.
War gabadha Musa gabadh shaqaalo waaye. Imanka Allah kaa qaaday, adiguna meel kasta
Ma iyada nina shukaansanaysa waa caadiya daa.
War saar saar.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul Allah, qolka jiiskaysa ahaa.
Ay soo horta muwaalanta maskaxiyan waa loo kaa shakiyey. Walaalay, aniga ku fahmi lahaa.
Daahir si quraasar.
Waxaan xaggaa soo gelaya naagta naag shaqaale iidaa waaye.
Maya, iyada waa jeclahay, waa jeclahay iyadii waaye.
Maxaa u ballaqay marka?
Oo habeen dhamayta nin naag
Haddii ka war annagoo daraamo raadinaya naagtan jaraqwala ka sheekaysa inta habeenka caa ma xasuusataa?
Oo habeen dhamayta dadka qolkayga jooga weydii nin iyo naag isqabo ee naagta ninka caynaysa xataa.
Adiguna waxaa kaaga yaaba Amaalay meel unbaa la'da.
joogto mogido.
Naagtan waxay rabtaa inay mataqaanaa ku ballaqdo codkaaga. Nin baad leedahay kii lacagtaa tahay, nin baad war u guraysaa oo kasoo qabseen leef. Maxaa kaa qalda horta adalo adiga? Ma ay korsima keenaysa waxaa dhibaataa.
Aniga hadee ani wax sir sir maba ka sheekeysanay, nin oo calaacalaaylo ahay mugdo soo soyna alaabahaas daraamadeeda waa.
Ma ahayn Ninkii adaa u calaacalaysa.
Wallahi na ani ma naag calaacash miya abtiya?
U sheeg ayeeyo, u sheeg.
Lacag loobaa tahay, boqorka lacagtaa tahay, tujaaraa tahay, wi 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 wi.
Naag calaacash miya ani?
Way qasab waay boqorka jisaarka lacagta waa la hadal siina.
Horta naagta ayay meesha loo saaray ogaane.
Bal aniga lacag haysaa ay soo wacdo.
Ubaxdan yaa waay u ba.
Daahiro, waa aniga, waa aniga boowe.
Iskay xasuusi.
Daahiro, horta caawa si fiican madaxa laga haya, caawa ma hadli karee. Gabadhan istaahil waa gabadhaa tiri soo noqo wiiga hore ogaadeenoo adeerka u ahayd makaahilka ahayd, ma fahanta?
Haye.
Haddaba gabadhii waa xanuunsan tahay, waxna looma qaban, ma fahantay?
Gabadhan hal nin buu hadal iigu dhiman yahay iyo gabadh giftirada. Haddaan lacagta ka soo waayo berito sadaqa aruraan in samayna.
Adeer, idhegeyso, waxaan kuu sheegay aan dadka kuwa igu dheganay sheegaya. Aniga qof isoo waca iyo qof ila hadlay iyo qof ila xiriiranaya ma jiree. 4 beri basaana ii dhima 12-ka inaan xaroodo waayo. Taariikh 28 la iga baajiyey, haddana 13-ka in la qala waayo. Waxaan waa buro naaska iiga taalo, way isii faafaysaa. Soysay waa ku baryaa, luuqa iisoo galkaala ku tusee.
Maya, maya, habar iga daaxa, walaah ma daawan.
Marka aniga dadkan iga daa, ani Soomaa fiiri ogaadeen dhan iyo halka anigu dadka igu dhegan ay haysto waa Muuse Gumcada, Muuse Gumcada halkaa iga dhig ee Soomaalnimo ma la ii caawin karaa?
Maya. Wallahi Daahiro, kansar easy maaha, it's not be easy Daahiro, gabadha caawi, Ilaahay ka
Ani waa xanuunsanahay, neefaan qabaa.
Daahirow.
Hadda 2 beri isbitaal
Daahirow.
Wallahi naaska easy maaha kansar eh.
Fiiri waxaan kuu sheegay ani.
Sooy sooye haddaa arki lahayd naas.
Jabka rootiga wada goosano, aniga dhib ii dheef ila noolaatay, maxaa kaa alaabay? Waa diida, waalid waaye. Halkaasaa waxay tiri qaxootigaasa kaa raashin ku qaadanaa, meeshaasaan aadaa, ma garatay? Wallaahi anoona TikTok iyo live inaan soo gala aana jecleen baa hooyaday darteed inay cadaalad hesho. Daahir Calasow ina adeerka waa marna waalid awoowaa iigu aadan tahay. Marka waxaan is idhaa hooyada cadaalad inay ku hesho oo qaxootigaasi Kenya ilaa wuu kaaga maskax badan yahay oo cadaalad ay ku hesho hooyada, wiilkaasi cadaalad u hesho baa rabaa, ma garate? Garab garab.
Hooyo hadda xaggee joogtaa?
Hadalka iskuma fiicnin garab inay ku hesho hooyada.
Waa kuu soo diray wareysiga hooyada, Daahirow.
Aniga shiiqaal weeye, waa shiiqaal ree oo Cabdallo weeye, ma garatay?
Haye.
Ya wiilkana waa walaalkay, caruur yaryar bay hooyaday haysataa, caruurta biyomaal weeye, ma garatay?
Ayuu yahay qabiilkiisa ma Habar Gidira asagana mase qabiil kale waa isku hooyaa tihiin?
Maya, Habar Gidir ma aha, annaga Habar Gidir labay hooyaday aabee u dhashay, ma garatay? Wiilka laakiin mootaa lagu dila, biyomaal waay qabiilkiisa, ma garatay?
Qabiilkiisa.
Biimaal miya?
Qabiilka biyomaal waa hooyaday baa haysato, hooyaday baa caruurta biyomaalka haysato.
Waa kuu soo diray Daahir wareysiga maamada shid hal mar.
Yaa hooyaday xataa codkeeda xataa soo saar Daahir Cali Sow. Aniga maanta xoolo keliya xataa kaagama baahniya, waxaan kaaga baahana garab ina adeernimo inaad igu caawiso wiilkaas. Dowladda Kenya adigaa maanta booska Habargidir noo fadhiya, inaad wiilkaasi xaqiisa Kenya dowladda ilaa qof walba adaa meel kasoo saari kara oo cadaalad wiilka noo helo, ma garate? Cadaalad noo helo in adeer.
La dilay.
Walaalkii Geedo.
Madaxana qaybta dambe ka go'an tahay, gacmaha faraha ka go'an yihiin oo kala yaalyaalo, keliyaasha aan ku jirin.
Daahiro waa ku weyneeyeen.
Hooyo Soomaali baan ahay, qaxootiga Kenya.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa ku dhowaad hal saac salaada maqribka lagu jiraa. Waxaan joogay xerada qaxootiga Ifo 2, waa 7da bisha 11aad 2025-ta. Waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo masiibo runtii ku dhacday oo naxdin leh. Qoyskan wiilkii u xamaalahayay oo mooto weliba uu shaqaale ka ahaa oo u xamaalahayay oo reerkan uu ku biilahayay ayaa wiilkii la afduubay qolyo.
Saaka markaan soo toosay muuqaalkaanaan arkay oo ka naxay. Hooyadan qalbiga Allah u qaboojiyo, reerkana wiilka sawir iimaan Allah ka siiyo.
Degantahay xataa waa saaran tahay.
Qaar badahay ku dhimanayaan, qaar ayagoo beylaha oo meelahaas laga helay keliyaha lagala baxayaa, qaar xabsiyaday ku jiraan, qaar gumaysi baa iskaga socda, qaarkood maskaxdaa laga haystaa. Ilaahay dalka ha inoo hagaajiyo. Wax kale odhan maayee, dalka ha inoo hagaajiyo. Reerkaana insha Allahu tacaala ha la caawiyo. Beylahdaas bay ku sugan yihiin. Qoraxda iyo qabowga ugu daran wax kasta. Maalintiina qorax baa haleeshaa ama cadceed qof waliba si u yaqaano. Habeenkiina dhaxan baa sidaa u galaysa. Reerkan ha la caawiyo. Musiibaa meesha ka dhacday, wiilka yar ee u dhaqdhaqaaqayay ee mootada ugu shaqaynayay waa la iska afduubtaa la yidhi. Keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo xubnaha ugu muhiimsan aadmiga ma arag, waa lagala kacay, banaankaana lagu soo tuuray. Hooyo qalbiga Allah kuu qaboojiyo, sawir iimaan Allah kaa sigo, isna gacan ka xaq daran baa dishay. Jannatulfardows Allah subxaanahu watacaala ha ugu deeqo, kii qabrigiisa loo waasiciyana Allah ha ka dhigo. Idinkana sabar iyo iimaan Allah idinka siiya insha Allah. Maamadan ha la caawiyo insha Allah. Qof waliba wuxuu awooda ha ku caawiyo. Haddaada wuxuu awoodina muuqaalkayga hadduu ku soo gaaray, sheerta aad u sheergaraysa xitaa kheyr baa kugu jire, aduu caawiyay la mid tahay. Muuqaalkan meel dheer u gaarsiiya insha Allahu tacaala. Maamadan qofkii garanayow lambarkeeda qaybta ku
Haye, maamada hadda nambarkeeda aawo. Maamada nambarkeeda aawo.
Ashkee u dir, ashkee usii diraaye, wiilka u dir.
Iisoo dir ubaxay, maamada hooyo lambarkeeda iisoo dir. Wallah waa dhibaato wallah.
Maamada lambarkeeda waa kuu soo diri karaa, ma garata? Justina waa kuu soo diri karaa hooyo, waa ku dhufutay, waa kuu waa kuu soo diri
U dir, u dir. Wareysiga ha kuu dambeeyo ubaxay, u dir, u dir.
Kaale, kaale u dir.
Maya, hooyo waa qafiiftaa dhahda, hooyo xaaladeeda soo horta, hooyo xaaladeeda soo ubaxay.
Ah, waa xanuun wallaahi bilaahi tallaahi.
Hooyo qaxootigay joogtaa, lambarkeedana waa kuu soo diraya, ma garatay?
Hay, xaaladeeda ka war hooyo waa
WhatsApp way leedahay, laakiin waa isku dhex yaacday hooyo, waa isku dhex yaacday, waa isku dhex yaacday. Gabaray la dhalatay baa la joogto oo wiil ogaadeena qabo, gabadha meeshay joogtaa, ma garatay? Lambarkeedan kuu soo dirayaa hooyo, laakiin maskaxdeeda ma fadhisaanaa hadda kule saacaddaa la joogo hooyo maskaxdeeda ma fadhiso. U dir.
Asalaamu calaykum. Dagaalkii dhammaadkeedii oo tegey.
Ku dhufo lambarka, u dir hooyo lagala xiriiraya.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil, xasbuna Allah wa ni'mal wakiil.
Awalan laakiin sheegay anaa idiin baneeyey, haddii loo baahdo waa idinla joogaa, hoos baa joogaa, shaqaan ku jiraa.
Ah, hay bos.
La caawiyo insha Allah. Ilaahay khayr, ilaahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo insha Allah. Waa la wada dhimanaya, aakhira la aadayaa. Qofna ma noolaanayo.
Waxaa iga daran wax walba batroolow, fiiri keliyaha.
Arrintanna waa laga daba tegaya insha Allah.
Batroolow. Batroolow, keliyaha waa gartay, beerka waa gartay, guska intaa loo wadaa aniga. Inaa lillahi wa inaa
Isaga laftiisa rebeerade oo dad u baahan yihiin marka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa weeyaan ilaahay ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Wallahi waa arxan darradkii ugu dambeysay.
Way xaasidnimo dileen maahane, xibno lagama rabin ninkaana, waa la xaasidnimo dilaaya.
Waa arrin aad u
Waa silac dileen haa.
Way silac dileen.
Waa kaa lambarka hooyo, waa kuu soo diray.
Meesha lagu dilo ninkan maxaa la dhahaa?
Lambarka waa Qaxootiga Kenya Ifa. Qaxootiga Ifa xataa Daahir oo waxa ku hayaa mataqaanaa meesha inayna cadaalad ka jirin. Nimankii wiilkii laba beri asoo dhintay, laba beri asoo hal maalin buu tugnaa, istakfirullah ilaa tooba, hal maalin buu tugnaa.
Hal maalin markuu tugnaa nimankii waa lasoo qabtay, saddex nin bay ahaayeen. Cadaalad marka hooya marka Ilaahay kuuma darnaado, waa qof baalka iisha garab ma haysato.
Dacwadda raaci ubaxee, hadalka adaa ku wata.
Nimankii maba lahayaaba.
Saddexda nin la soo qabtay ma Soomaali baa ma Kenyaati baa? Raaci se dadku ku fahmaan.
Nimanka sida la ii sheegay waxaa la yiri
Gacanta ka qaad saacadda gacanta.
Gacanta ka qaad telefoonka, labada iska qabo.
Waa ka qabtay nimanku. Waxaa la yiri mataqaanaa kulaytaba waa niman sanbuuqo waaweyn baa la yiri, waa la qabta baa la yiri. Ani meesha ma joogo, Boosaasaan ku noolaa, Boosaasaan joogaa. Hooyana lambarkeeda waa kuu soo diray, xataa wiilal meesha la joogaan waa kuu soo diri karaa. Lacag lagu aasa xataa cuniga waa la waayay, ma garatay? Marka wiilka waryaha ah wax ka qaaday, wax ka duubay, goodgoose buu kusoo diray, ma garatay?
Iima soo dirin lambarka, weli iima soo dhicina bay, lambarka iima soo dhicin. Fiiri WhatsApp.
Lambarka kaale ugu celi, adaa garanaya lambarkooda.
WhatsAppka. Ah, WhatsAppka iigu soo dir mar.
Geed geesay uu sheegaya keed maaha miya?
Waa la soo helaya, Daahir baa soo helaya. Macnaha waa dad Soomaali, waxaas ma samayn karaan mala malaynaya.
Soomaali maaha, Soomaali maaha, ma Soomaali ma samayn karaan saas, no way.
Taasoo nambara gaadhay, macnaha qof waa shay oo hal ruuxa waa laga yaabaa, laakiin
Ninkii hadda oo ninkii hadda gabadha iyo hooya iyo gabadha iyo hooyadeed iyo habaryarteedba Kenya oo guriga kala baxay oo jarjaray yuu ahaa nin Soomaaliyeed ma
hal ruux buu ahaa. Hal hal
Soomaali maahan, Soomaali maahan,
ahayn.
ruux, hal ruux, hal ruux
Soomaali maahan kaas.
Soomaaliya ahayd oo soo shirqoolay.
dhegeyso, maya, ii kaadi, maya, maya, soy soy, hal ruux, maya, hal nin buu ahaa de, laakiin saddex qof, maya, saddex qof oo Soomaali
Soomaalida wax kasta waa ka suurtoodaa. Soomaalida waa ugu xunba. Saddex qof buu dilay yarkii hadda Nairobi waa la ogaa qisadii ka
Oo kuu soo diray Daahiro lambarka maamada.
Maba maqashaba, soy soy, may maqashaa?
dhacday.
Hal qof
Maamada waa Daahiro.
Halkaa ninoo beerkii kelida laba xeeta gabar iyo hooyadeed iyo habaryar, gabar habaryar u ahayd maaheeno
wuu samayn karaa.
Hadda soo WhatsApp dhegeyso horta hadalka sug.
Islii dabaqa wixii lagala baxay oo lagu jarjaray batroolo keliyihii kala baxay la dilay.
Ma hadda may horta may maqashaa? Aniga may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Macnaha waxaan ku yidhi shaksi wuu samayn karaa, laakiin saddex qof oo Soomaali oo isla socota oo waxa ma samayn karaan, ma garan? Ninkaas saddex nin baa dishay. Qof waa shay ama xanuun kala hayo oo keligii wax uu samayn karaa, laakiin saddex qof oo Soomaali ah
Walaalow, Soomaalida
Ah, no, no, no.
ma samayn karaan.
no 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 Maanta Soomaalida adduunka joogta Soomaalida hore maaha. Soomaali cusubaa timaaday, Soomaali waxaa timaaday gaala ah, Soomaali qaniisye ah, Soomaali dariiqada isku fuulaysa, Soomaali mucjisooyinaa yimid. Marka Soomaalida
Yarkii Haashim la oranayay oo Nairobi gabadha inta guriga u soo gasho ugu dambeysa oo ninkii shukaansanaysa waatu intuu jarjaray oo bac madow ku riday, habartii qabtay, gabadhii dhasho qabtay, gabadhii kale habarta ahayd qabtay, nimanka lusa ninkii jarjaraysa Haashima. Marka Soomaalidaba ugu xunba, Afrikaanta waxooda waaba la yaqaanaaba.
Fiiri, Anigu waan kuu sheegay qof dilaa ah oo xanuunsan baan ku yidhi oo shaksi ah oo keligii ah, laakiin saddex qof oo Soomaali ah ii kaadi, maya, ii kaadi, qabiil ahaan inay wax u dilaan waa laga yaabaa oo aasasho ama noocaas inay wax u dilaan, laakiin inay googooyaan qof horay umaanan arag dee, umana maqal.
Keligii maahan, rag baa ka dambeeyey, rag baa kala dambeeyey.
Saddex qof oo Soomaali oo isla socota inay qof bini aadana googooyaan oo Soomaali ah horay umay dhicin.
Fiiri, dhegeyso, damiirta inay dhimato waxaa kuu sheegaa Basroolow, hooyo 80 jir ah oo baadiyaha degan ninbaa intuu gurigiisa ugu soo galay gurigeedii ku dilay. Fiiri, marka damiirtii Soomaali waa horay dhimatay. Soomaalidan hadda nool waa juudaan waay, waa bahal waay. Bal hooyo 80 jir ah waxa laga dilayo oo loo tooganayo bal ii sheeg. Facebookii meel kastee wareegaysa saa waxaa lagu leeyahay aana qabiil baa loo dilay. Aana qabiilka hooyo oo 80 jira loo dilay maxay tahay? Aan tabar bahaynin oo aan hadli karin oo ilkii dhacsatay. Marka Soomaalida hadda joogto waa juudaan, wax kastana waa ka suurtowdaa. Afrikaanta waxa soo adeegsanaya waa Soomaali, kuwa hoggaanka u ah waa Soomaali.
China waxaa lagu qabtay sorry, China waxaa lagu qabtay nin 40 sano 40 sano 40 sano nin Chinese oo carruurta cuni jiray, farinjeerkiisa intaasoo farinjeer ay u buuxaan oo carruurtii wada maqnayd oo dhan, asaga wax kaleba ma cuno, ilmaha hilibkoodu cunaa.
Lambarka hooyo waa soo dira, ma aragtay?
Marka adduunka dee fiiri, waa la helayaa waxyaalo badan oo khariban waa laga helayaa, laakiin aniga macnaha aan ulajeedadan ka wataa waxay tahay saddex qof oo Soomaali oo caafimaad qabta iskuma raacayaan waxa macnaha wiilkaa lagu sameeyey. Saas aniga ujeedadaydu tahay, laakiin qof Soomaali inuu qof Soomaali dilo, yaa Soomaalida dhimatay laayay? Soomaali baa dishay, iyagun baa isbaabiyey oo intaas ka soo reebay oo ilaa iyo hadda isdilayay.
Anu waxaan kuu sheegaa Batroolow, damiirtii Soomaali ina intay dhimatay la aasay la duugay. Soomaalidan haddaad arkaysid waa juudaan, waa bahal. Maalin walba Muqdisho waxa carruurta xado waa Soomaali, waxa ajaanibka ka iibiye waa
Tobankan kii kaa dhalay.
Maya, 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 ninkaas go'aanoo gaari, anna go'aanaa qaatay.
Iyo dhalinyaradii u dimnaxay hadduu ahaan lahaa adduunka number one aan horumar ka gaari lahayn, fahamti? Marka Soomaali ma jira, bahalaa jira, bahalada anaka inta islaama Allahana dhinac mariyo.
Way soo wacaysaa.
Ilaahay hana dhinac mariyo bahalladan
Bahalladan dumar baa dhalaye.
See iga qabtaa WhatsApp la'aan.
Waraabahan iyo juudaanka aan ordayo, Ilaahay hana dhinac mariyo.
Bahalladan
Siiba waxaan u duceynayaa dadka Afrika jooga.
bahalladan dumar Soomaaliyeed baa dhalaya. Sooy sooyay, dumar Soomaali joojiya dhalmada marka. Idinkaa dhalaye, naga daaya, ha dhalinay, joojiya. Bahal baad ugu dhalaysaan.
Dhalmadaa kaa dabageynayaa, marka dhalmada lagaa dabageynayaa. Dhalmadu midaa adigana haysid ma ahan, midaa adaka haynana ma ahan. Nin kastaba caloosha hooyadii buu kala soo baxay. Intuu dhalayo, waqtiga uu marayo, dhalantuna waa qadar, dhibaatada nagu dhaceysana waa qadar. Marka dhalmadu waxa waaye waa hadiyad waaye, hadiyaddana ma celin karno, Ilaah baa noogu
Waayo dhalma qadartii haddaad ogolaatay aad iyo aad.
Hadiyad. Waa hadiyad Ilaahayna siiyo, waa wulaada.
Maasha Allah, jidkii ku soo dhacday. Waa mahadsan tahay.
Aniguba soddon waa iska dhadhali lahaa markaan dhalaba, haddii cunuga hore ka ordaayo iska soconaya, ma fahamti?
Way walaalkeen
Kalsoonidu adigaa dhib badan.
Waxaan u diray muuqaalka, waxaan u diray qolooyinka oo qolooyinka ku shaqada lahaa u diray Kenya.
walaalkeen
Gabadhaa marka beriyaa ballaminaysaa, beri imow, hooyadana beriyaan wacaynaa. Kuwaasa horta waxaan ka rabaa inay soo baaraan. Taleefonka maamadana u diray kuwaas soo baaraya.
Kiis oo sixira ma qabanaysaa sixira?
Ya.
Kiis ku saabsan sixir.
Waa qabahaynaa, dhib male. Horta gabadhan fasaxa berita ha timaado maxkamadda.
Wabilaahi tawfiiq. Tan sii wad marka. Taasay ku fasaxanta sugaa sii dejiyeen.
Suga, waxaa kaloo jiro rabaa inaan
Weliyaa sii wareyso intaan kiiska sixirka keenayo.
Suga, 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 suga.
Gabadhi waa
Hal mar suga, hal mar suga, soo suga, waxaa qabtay, suga hal mar.
Hal mar bal igu tuf bal Daahiro, maanta gacantiga ka gubtay.
Oo may, waa diiday.
Alla Daahiro xaasisanida. Wallaahi bilaa ka gubtay.
Waxaan rabaa inaan siiyo Waxaynu maanta ka hadlaynaa dad baa keliyaha lagala baxay. Ma ogtihiin Xamar, ma ogtihiin in share out loo samaynaayo dadku inay keliyahooda gataan? Dowladda waxba ka qabanayn, waxba aan sunaa, suga.
Giftidirayaasha habeen habeen habeenay ay ka
Insha Allah wax ma ka hadlaayo saaxiib.
Meesha
Wax ma ka hadlaayo.
Walaa aniga kaftan kaftana umaleynayay laakiinse
Wax ma ka hadlaayo insha Allah. Waan Islaam Soomaaliya, soo dhawaada. Arrinaa jirto. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu imaaday mise socod. Marka arrinta jirto mise socdan dhamaystirayso. Ifrax.
Guys, horta soo dhawaada. Wiilkaneet wuxuu igu soo laalaabanaa muddo 2 asbuuc ah. Sida aniga markii warka uu ii sheegaya oo ula yaabana, adinkana waa ula yaabi doontiin kulley, laakiin dhib ma lahan. Muhiimadda waa isla arkaynaa. Ninkan wuxuu dhahay wiilkoo xanuunsan oo la dhahayo Kiiguujaawa, meeshaan horta ka salaama, Ilaahay ha caafiyo. Aan waxaan rabaa inaan kelideeda u bixiyo. Ya wuxuu dhahay kelideeda beec ii ah, kelideeda inaan gataa rabaa, wiilkaas inaan ku saaciideeyaa rabaa. Soomaali weyn gabar baaya dadka kugu xiran iyo gudbi. Aniga 2 asbuuca iska daba wareejinaya, wax dhici kara maanaa isdhahay. Haddana waxaan arkay inay wax dhici karta markaa dad badan la soo tatashtay guuxaayay iyo dad kale. Soo asagana warkiisa kuley ila dhegeysta wuxuu dhaho. Hoo soo dhawaa buu.
Waan salaamay Soomaali weyney.
Taleefon afku dhaweey.
Waan salaamay Soomaali weyney. Wiilka walaalkeeda Allah caafiyo, xanuunsan, meeshaan aan duca ugu diraa. Waa runteed gabadha walaashay see sheegtay, anoo tamaama maskaxdii tamaama awaaleen lee qasbin wiilkaas noloshiisa inaan qayb ka qaato, Ilaah badbaadi karo inaan badbaadiyo, maadaama wiil Soomaaliyeed oo noloshiisa ku cusub tahay oo mustaqbal leh uu yahay, inaan macnaha halka lagu bixiyo saasaa go'aansada walaashay, saasaa ugu runtay. Magacaygii Xasan aa la yidhaha.
Okay, Xasan, yani kelidaada ma sadaqa ugu baxsana wiilka mise waa ka gadanaysaa? Markuu caddee dadka.
Waa ka gadanaa kelidoo iyo beec daruufo jira awood.
Yani wiilkana waa caawinaysaa, adigana duruufa ku hayso. Okay, haye.
Wiilkana waa caawinaa, anna daruuftii nolosheeda mustaqbal cusub iyo nolol cusub iyo waxbaa rabaa inaan ka samayso.
Okay, guuxaayo dhiib. Haye, guuxaayo sheeg.
Waxaa leeyahay duruufta oo ku haysto ma sheegi kartaa dadka?
Wiilkana?
Haa, ma sheegi karin.
Aniga waxa uu ii sheegay oo sheega dadka uu sheegay duruufta ku haysata.
Waxaa jirta gabar walaashay oo sideed cunug haysto oo garooba oo ilmo agoon haysto, wax ku biila iyo dad iyo ehel midna aan qaraabo aan qabin, oo habeenba ilmaheeda meel la kufta. Gabadhaas walaashay darteeda rabaa inaan u baxsho.
Walaasha darteed baa u bixinaya?
Ah, wallaahi bila walaashay darteeda u bixinaa. Laa waa iga dhab.
Insha Allah, insha Allah, wax ma ka hadlaa.
Social media waa la fahmay.
Kafta kaftana umaleynaya laakiinse
Wax ma ka hadlaa waayo, insha Allah. Soomaali weyn waxaa rajeynayaa ninkan.
Hala caawiyo, waa kili ma jirto, waa xayeysiis caadi ah.
Dhegeysta, waa in la xiraa weeyo ninkaas iyo gabadhaas meesha taagan. Dowladda meesha ka jirto waa in la xiraa.
Absolutely. Isagoo soo geli karo, dhihi karo hala i caawiyo, wuxuu ku leeyahay kilidan gadanaya. Absolutely waa qabaa. Kilidu hal mid bay ku baxdaa, waa markaad sadaqaysanay sida qofka u garatid.
Dhallinyarada waxaa laga dhaadhicinaa inuu qofka dhaho keliyahan gadaha ama la gada kara keliyaha ayaa dhallinyaradii marketkaasaa la samaynaya. Waa been, keliya u gadaha ma jirto hadda. Micnaha wuxuu dhahaa si loo caawiyo rabaan, waxaasi kusoo heshiiyeen is oysiinaya, laakiin gabadhii wiilkaas waa in la xiro wey. Haddii kale ilmaha dhan waxay dhahaan qof kastaba keliyahan gadaha oo beri baa lasoo fadhiisana. Waa dembi weyn waa ay gelayaan, isma oga. Qof kasta caana too maqlo telefoon oo wataa. Dadkii maanta waxaa la dhahaa waxaan human traffic la dhahaa ay bilaabeen in maanta mise socod iyo kan kale maxaa la dhahaa magaciisa, qalalaay maa leedaha. Kan kale maxaa la dhahaa magaciisa, qalalaay maa leedaha, qalalaay muxuu waxa kale kan midka xun alkustaa magaciisa muxuu ahay, indhaha bararada.
Waxaa la dhahaa wiilka kalmaa sheegaysa oo dhexda ku jiraya.
Ha, kan oo gabadha la jooga maxaa la dhahaa?
Leefo muu ahaa, waxaa la dhahaa Guuxaay, guuxaay, guuxaay.
Qalalaay miyuu ahay? Guuxaay.
Guuxaay, laakiin nin fiican uba ahaaye.
Waxuu yahay male, xaaraan xaaraan dhasho wey. Marba hadduu fikiraayo inuu xayeysiin u sameeyo in jirka bini'aadamka laga ganacsado, annaga bulsho baa bacdaan nahay, nama anfacayso.
Wallahi nin fiican lacag ku
Runaanka hadla. Haye, keliya hadal, keliya hadal.